Shirkan oo 21-kii bisha ka furmay xarunta Baanka Dhexe magaalada Hargeysa ayaa ahaa mid lagu gorfaynayey, dibna loogu eegayey qorshe sanadeedkii sanadkii hore 2020-ka ee Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena lagu dejinayey laguna qiimeynayey qorshe sanadeedka sanadka cusub ee 2021-ka ee uu ku howlgeli doono Baanka Dhexe ee Somaliland. Waxaana shirkaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta Baanka Dhexe iyo shaqaale weynaha baankaasi. Ugu horeyn, guddoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, ayaa halkaasi ka hadlay.
Baanuu guud marayaa waxyaabaha ugu waaweyn ee guud ahaan Baanka Dhexe u qabsoomay 2020, oo ka ugu horeeya uu yahay in sicirkii shilinka Somaliland uu noqday stable oo sanadkiina dhaafay, oo aanu markii hore qorshaynay inaanu 8500 kor u dhaafin ama hoos uga dhicin wax badan, inuu si aan u qorshaynay uu yahay oo 8500 uu doolarkii ku fadhiyo. Taasi waa guul waynu gaadhnay. Ta kale waxa weeyaan guush ka sii weyn ee aynu gaadhnay 2020 in uu Baanka Dhexe soo saaro sicirka rasmiga ah ee shilinka Somaliland ee maalinlaha ah. Sicirkaas waanu isku afgaranay hay-adaha maaliyadeed ee waddanka ka howlgala dalka inaanu si wada jira isaga kaashano oo subax walba aanu isla eegno demandka iyo supplyga doolarka iyo shilinka Somalilandba, rateka rasmigaa, kaas oo waddanka oo dhan lagaga dhaqmo. Dukaankan wax ka iibsanaya waan eegaa sicirku ku dhufanayo, uniform waddanka oo dhan, ilaa Berbera, ilaa Caynabo, ilaa galbeedka, ilaa bariga, waa isku sicir weeye. Sicirkaa baanku soo saaro ayuu qof walba baayac mushtariyba runtii uu ku dhuftaa, waana achievement weyn.
Dhankooda, Cabdiqani Cabdilaahi Jaamac, guddoomiyaha guddida horumarinta Baanka Dhexe.
Horumarinta baanka waxa weeyaan waa guddi aada isugu duuban oo muddo shaqaynaysay, imika dhowr sannadooda, ilaa 2 sannadood meelahaasay shaqaynaysay. Waxyaabo badan bay qabatay kolley oo aada baanka bilicdiisa iyo waxyaabo badan oo kale oo dee kolley muuqda way qabatay. Waxaasina waxa weeye, waxqabadkaasina waxa weeyaan waa isku duubnida iyo wada shaqaynta iyo cooperationka ay mar walba ay u yihiin diyaar u yihiin heegan.
Sida reformkii loo wadaya waxaa laga baranayaa timingka la sameynaya reformka. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Approachka iyo methodologyga aad raacdeen waa midan aad, waa sidii ugu abboonayd ee reform loo samayn lahaa. Waana idinla soconaynaa, waana idinku geesnimo gelinaynaa.
Sharaf weyn bay noo tahay runtii. Markii aanu halkan nimi may jirin qorshe balaana, ma jirin. Waxyaabaha had iyo jeer wax lagu qabtaana waxa weeye horta dee qorshe inaad yeelato si aad u qiimayso waxay aad doonaysay. Markaad calaamasatay tira halkaasaan doonayaa sanadkaa inaan gaadho, inaad gaadhay iyo caqabadihii kaa hor yimina inay kuu noqdaan duruus. Marka waxaan waan ugu cusub yihiin, cuseebkaasi baana keenaya had iyo koor dib u dhaca oo waad ku jirtaa bishii saddexaad, bishii labaad baa imaka bartankii ay maraysaa, laakiin waa dadaalaynaa. Waxaanu ku dadaali doonaa insha Allahu sanadka dambe inaanu xagga hore December aanu magaranaysa ogaana ka gaadhno oo si January ba aanu waxqabadka iyagu uu socdo.
Gebagabadii shirkaasna waxaa halkaasi laga soo saaray go'aamo wax ku ool ah, kuwaasoo ka koobnaa afar qodob, waxaana ay kala ahaayeen qodobada laga soo saaray sidan: Qodobka koowaad, yoolka Baanka Dhexe ee heerka sarifka sixirku waxa uu noqonayaa 8500 oo shilinka Somaliland ah. Yoolka heerka sixir bararka ee waddanka waa inaanu dhaafin 5%. In la tayeeyo shaqada iyo shaqaalaha Baanka Dhexe ee Somaliland, iyo in la dhammaystiro xeerka hagayaasha iyo habraacyada dhiman ee lagu maamulayo hay-adaha maaliyadeed ee waddanka. Ismaaciil Ugur Xasan, Saab TV.